La taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin, ayaa iska casilay xilkii la taliyanimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa loo tiirinayaa kiiskiisa fashilkii amni ee dhacay, si gaara hubkii intii uu la taliyaha madaxweynaha uu ahaa la qabsaday uu ugu dambeeyey kii Puntland u gacan galay. Haddaba fashilku uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yahay? Qodobadeena kale waxaa ku jira mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalinimadii shalay ku shiray Muqdisho ayaa isku afgartay qodobada qaar, laakiin waxaa leeyahay shirkaasi gebigiisu wuxuu ahaa fashil kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday ama uu sheegay in uu daalan yahay oo uu safar dibadda ah ka yimi, waqtina uu u baahan yahay, mucaaradkana ay guryahooda dib ugu laabtaan, sida ay iyagu rabaan uu isagu u yeeli doono. Mucaaradkii intaas ayay ku qanceen, guryahooda ayayna dib ugu laabteen. Xogo iyo macluumaad dheeriya ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira la taliyihii aan idhaahda ee askar ka tirsan ciidanka Etoobiya ayaa qarax lala eegtay, dad badan ayaa laga dilay. Sidoo kale waxaan ku hayaa ninkii ra-iisul wasaaraha Yahuudda ahaa Benjamin Netanyahu waa la sumeeyey, xaalad caafimaad ayuu wajahayaa, cunto ayaa sun loogu daray. Wargeysyada iyo wararka soo baxaya waxay leeyihiin xaalad khatara ayuu ku jiraa Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israel. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan eegayna. Aragtida qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag. La taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, ayaa lagu soo waramayaa inuu iska casilay darajadii uu ka hayay dowladda hadda jirta, si gaara tii ahayd la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud. Elwaraadyo xilkasa ayaa waxay warinayaan in madaxweynuhu uu u gudbiyey Xuseen Macalin istiqaaladiisa iscasilaada oo timi xilli fadeexo weyn ay ka dhalatay markabkii hubka ahaa ee ay qabatay dowladda Puntland, kaas oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay xeebaha gobolka Bari ee Puntland, gaar ahaan degmada Bareede ee gobolkaasi. Lama ogo sababta ka dambeysa iscasilaada ninkan oo muddo dheer la shaqeynaya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaase la warinayaa inay la xiriirto xaaladda taagan oo ay ugu horeyso amniga iyo siyaasadaha isdiidan, iyo sidoo kale madaxweynaha oo maalinba maalinta ka dambeysa sii barakicinaya dadkii shacabka ahaa, islamarkaana xaraashaya dholkii danta guud ee ay dowladdu lahayd, oo shalay ugu dambeysay warbixintii halkan aan idinkula wadaagnay ay ahayd dad shacaba oo dhulkii laga boobay oo qaarkood dhowr iyo siddeetanka ay galeen oo ay ooyayaan, madaxweynahoodiina uu yahay waxa sidaasi u dhibaataynaya. Wararka la helayo waxay intaasi kusii darayaan iscasilaada la taliyaha amniga qaranka uu markaasi ka gows adeegaya Xasan Sheekh uuna diidanaa. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi oo kasoo baxay Villa Soomaaliya kuna aadan iscasilaada la taliya Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Ninkan dhallinyarada ah ayaa sidoo kale horay la taliyo amni ugu soo noqday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo markii dambe uu iska casilay xilkaas, dabadeedna loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ninkan la taliyanimadiisa ma aha markii ugu horreysay uu madaxweyne la taliyo u noqdo. Farmaajo ayuu lasoo shaqeeyey, wuu iscasilay. Dabcan Xasan ayuu haddana la shaqeeyey, wuu iscasilay, taas oo caddaynaysa ninkan in madaxda Soomaalida ah sida ay wax u rabaan iyo sida uu isagu kula talinayo ay yihiin wax isdiidan. Sideedaba shaqada la taliyanimo waa markii aad la taliso qofka aad la taliyaha u tahay ee madaxweynaha ama mas-uulka dowladda ah, waa in talooyinkaaga uu tixgeliyaa uuna muhiimad siiyaa, sidoo kalena waxyaabaha adiga aad u aragto horumarka wadanka uu isaguna u arkaa. Laakiin haddii madaxweynihii aad tidhaahdo ka joog dhulkan, ha burburin, uu burburiyo, dagaal ha gelin, uu galo, fashil wax ku ah dowladdiisu uu sameeyo, dee adigu wax aad la taliyo ka tahay waa ay sii yaraanaysaa. Xuseen Macalinna taas ayaa ku khasabtay aa la dhihi karaa marka la eego labadiis iscasilaadba. Xuseen Macalin wuxuu door weyn oo muuqda ka qaatay howlaha qaran ee amniga, isaga oo dadaal badan geliyey qaadistii cunaqabataynta hubka. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu ku garab istaagay dagaalkii cuslaa ee lala galay Etoobiya, kaas oo heerkii ugu xumaa gaaray sanadii ina weydaaratay. Si kastaba Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana la isku hayaa arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena waxaa taagan dood amni, waxaana hadda ugu daran hubka u gacan galay Puntland iyo sidoo kale xiisada gobolka Gedo oo mar kale soo rogaal celisay kadib markii dowladdu ciidamo aada u badan gobolkaasi ay geysay, kadibna ay magacaawday Cabdirashiid Janan oo noqonaya taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland oo fulinaya qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada Jubbaland. Xaaladahaasi oo isbiirsaday ayay dowladdu wajahaysaa. Xuseen Macalinna xilkii la taliyanimo dabcan wuu iska casilay. Aragtidaada ma ku saxan yahay? Sideebaad u aragtaa? Adiga ayaa xor u ah, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale haddaynu eegnana daawadayaal, ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika, gaar ahaana kuwa Etoobiya, ayaa qarax lala eegtay sida lasoo warinayo. Warar kala duwan.
Ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay maanta deegaan ka tirsan magaalada ama deegaan u dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee Soomaaliya. Qaraxaasina waxaa lala eegtay xubno markaasi ka tirsan ciidanka Etoobiya. Qaraxan oo ahaa miino ayaa la dhigay wadada aada garoonka diyaaradaha, waxaana lala eegtay kolonyo ay wateen ama kolonyo ay ku socdeen ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u joogay, AUSSOM la yidhaahdo, ama si gaara kuwa Etoobiya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu haleelay mid ka mid ah kolonyada ciidanka Etoobiya oo xilligaas kusii jeeday dhanka garoonka oo ay markaasi degan yihiin, waxaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac lasoo wariyey in gebi ahaanba gawaaridii ay burbureen. Ugu yaraan saddex askari oo ka tirsanaa ciidanka Etoobiya ayaa dhintay, tira intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen. Ila wareedyo ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Qaraxa kadib ciidamada ayaa furay rasaas kooban, waxayna xayireen dhaqdhaqaaqa wadada, inkastoo saacado kadib dib ay ugu fureen goobta ayna isaga tageen halkii oo ay meedadkoodii dhaawacyadooda ka qaateen. Ma jiro war ka soo baxay taliska ciidamada Etoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku aadan qaraxan loo dhigay kolonyada ciidanka Etoobiyana, waxaana mas-uuliyadiisa durba ku faantay kooxda Al-Shabaab oo baraha iyagu taageera ku sheegtay in ay qaraxaas iyagu ka dambeeyeen ayna la eegteen howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM la yidhaahdo. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyada oo muddooyinkii dambe weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa toos ah iyo madaafiicba ee Al-Shabaab ku garaacayeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanada ay ka joogaan gobolada Bay iyo Bakool. Inta badan kooxda ayaa si gaara weeraro gaadmo ah ku qaada qeybaha kala duwan ee ciidanka ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, haba ugu badnaadee ciidanka Itoobiyaanka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey aadba moodo kooxda inay il gaara ku hayso, islamarkaana si gaara ay u beegsanayso. Hagaag. Dhinaca kale, shalay Muqdisho waxaa ka dhacay shir u dhexeeyey madasha samata bixinta ee mucaaradka ah ee ay ku jiraan madaxweyneyaal hore uu ka mid yahay Shariif iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale. Waxaase maqnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo jilba culusa, islamarkaana aan qayb ka ahayn shirkan. Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay mucaaradku gurigiisa ayay ugu tageen, wuxuuse u sheegay in uu daalan yahay oo uu safar ka yimi, qodobo badanna uusan kala hadli karin, shirkana dib uu ka furi doono, uu maalin kale casuumi doono, laakiin hadda wixii ay iyagu rabaan uu u yeelayo ay guriga uga baxaan, taas oo dadka badankood ay markaasi siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Madaxweynaha waxaa la sheegay in kolkii uu imaanayay ballantii 20-ka Juun oo shalay ahayd markii kusoo aaday uu mucaaradku warqad u diray habeennimadeedii oo uu yidhi: "Waa aan daalanahay, shaqooyin badan ayaa i yaala, safarna waan ka imid, aniga ayaa idin ballamin doona waqti kale." Laakiin way ka dhaga adeegeen. Qaarkood ayaa villada xilli hore iska sii xaadiriyey sida la sheegay, kuwaas oo iyagu ka baqaya in ballanta uu uga sii baxo Xasan Sheekh, taas oo keentay ugu dambeyn in madaxweynaha loo sheego in hooygiisa qaybta kale ay joogaan raggan, islamarkaana shirka ay diyaar u yihiin. Madaxweynuhu uu qaabilay, wuxuuna u sheegay in uu wax kabedel ku sameyn doono dastuurkii ay ku ballameen, inuu wax laga bedelo, wixii kale oo ay iyagu rabaan oo ay raalli ku yihiin uu sameyn doono, laakiin hadda ay firaaqeeyaan goobta, islamarkaana waqti kale uu isagu ballan u qaban doono. Dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradku waa la bahdilay, kuwa kalena waxay leeyihiin madaxweynuhu wixii isagu uu qabay ayuu u sheegay mucaaradka, wax dhibana kuma jabno. Adiga sidaad u aragtaa? Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lasoo warinayaa in uu xanuun daran soo wajahay, ama markaasi xanuun uu ka qaaday raashin lagu sameeyey uu wajahayo. Warar ka soo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan wargeysyada ugu afka dheer sida Arabic News iyo sidoo kale TV-ga Aljazeera, waxay leeyihiin waxaa la sameeyey ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu, cunno ayuu ku sumoobay, xaalad caafimaad oo daran ayuu wajahaya. Lama oga cidda sumeysay, ma sirdoon baa loo adeegsaday, ma dad isagoo ku dhowdhow, lama ogo. Laakiin ninkan ayaa adduunka oo dhan dagaal kula jira, si gaar ah dalalka Islaamka, waxaana lagu xusuustaa weeraradii uu ku qaaday Iiraan, kuwii uu ka geystay dadka muslimiinta ee reer Falastiin ee Gaza ilaa iyo hadda ka socdo, oo maantadan ugu dambeysay dad la arkayay gaajo u geeriyoonaya. Gurmadkii markii uu soo gaaray ayay gaajo u dhinteen. Dabcan waxaa ka mid ahaa wiil 27 sano jir ah oo wejigiisa runtii aan aad markaasi loo eegi karin, gaajada ka muuqato, isaga oo bog iyo beer aan la kala garanayno ugu dambeyn geeriyooday. Runtii sawirkaasi siyaasadda YouTube kama ogola in aan idinla wadaago, laakiin haddii aad aragto waa wax aad aada uga naxeyso. Netanyahu waxaa leeyahay ciqaabtii iyo caradii Ilaahay oo soo degdegtay ayaa ku timi. Lama ogo xaalad uu u geeriyoon kale in ay tahay iyo xaalad fudud uu kasoo kabsan doono, laakiin waxaa la xaqiijiyey in la sumeeyey oo cunnada sun loogu daray. Guud ahaana mawduuceenan intaas buu noogu egyahay. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalkan aad like saarto, lana wadaagto saaxiibadaada kale. Waa mahadsan tahay, maalin wanaagsan.